Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiiba, si walba aad noo maqlaysaan amaba idin soo gaaraya muuqaalkeena. Xafiiskan aan soo booqana waxaa la Maamo Jawaahir Barqab oo ah gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir. Maamo Jawaahir, inta aan wareysigeeda aan gudaha u gelin, balaayada aan kusoo dhaweyno. Maamo Jawaahir, kusoo dhawow telefishinka Bulsha TV oo kugu soo booqday xarunta ay ka degan tahay gobolka Banaadir.
Waa mahadsantahay maama, waa ku dhawaayay Bulsha TV, waan ku faraxsanaynaa xafiiska haweenka gobolka igu soo booqataan.
Maamo Jawaahir, waxaa jiro cilado badan ay leeyihiin haweenka Soomaaliyeed, ciladahaas oo ay ka mid yihiin 90% gabdhaha Soomaaliyeed habeenkii waxay u dalxiis tagaan xeebta Liido, xeebtaas Liido oo dhibaato fara badan gabdhaha loogu geysto, raggana ay mar waliba ku eedeeyaan inay gabdhaha dhibaatada ayaga keenaan. Maamo Jawaahir, adigana aad tahay maamada ururka haweenka gobolka Banaadir, Maamo Jawaahir, arrinkaas maxaa ka dhigi lahayd?
Waa mahadsantahay. Horta waxaan ku faraxsanahay ahmiyadda iyo haweenka iyo waxa ay ku fadhiyaan. Inta fahamsana fahamsan. Hooyada Soomaaliyeed, annagu mar walba waxaan nahay maamulka gobolka, gaar ahaan haweenka. Waxaan ka shaqeynaa, wacyigelinaa, ilaa ma aan gaarsiinay in guddoomiyihii dhinta, Allah u naxariistay, wareegta uu soo saaray Liido dhibaatada ka socota gabdhaha moodaane, gabdhaha dhibaatada raggaa ku wada. Dabcan gabdhaha waa gabdho yaryar, waa gabdho maaragtay mustaqbalkooda iyo waxa iyaga ay ku dambeynayaan aysan u muuqanaynin, oo yaraantii dhalinyaronimada dadka dhan way soo mareen. Waxaan aaminsanahay marka waalidiinta oo inta badan aan kala hadalno kana wacyigelino: hooya, baro ubadkaaga, hooya, la saaxiib ilmahaaga. Dhibka ugu badan wuxuu ka imaanayaa burburka qoyska, aabbihi hooyada markay kala tagaan, caruurtii waxay ku dabamarayaan caqabado badan ay la kulmayaan. Marka colaadaha iyo dhibaatada iyo duruufta iyo shaqo la-aanta ayaa sababaysa in gabdhaha baahida iyo duruufta raggu ay inta badan u isticmaalaan. Waxaa kasii daran kuwa Liida la geynayo, kuwa xafiisyada shaqada u doonanayo ee laleeyahay marka hore adigu aan is aragno, ballami, maxaad iiga bedelinaysaa? Qaarkood mushaarkooda xataa laga yaabo in awood looga qaato. Marka gabdhaha Soomaaliyeed dabcan shalay meeshii la jooga maanta lama joogo, wax badanay hadda ayaan isleeyahay waa ka wanaagsannahay.
Okay, waa tahay Maamo Jawaahir, waxaa tahay maamada ururka haweenka gobolka Banaadir. Ururka haweenka gobolka Banaadir markii la dhaho, maamo ah u tahay. Maamaduna ma ahan in ay maamo keliya iska ahaato. Waxaa lagaga baahan yahay ama macquul ay tahay inaad ka shaqeyso hablihii hore fanka iyo suugaanta ah ee guwaawadii dalka yaqaanay, maamooyinkii hore ha ahaadaano, qaar hadda fadhiid ah way jiraan, gabdhaha hadda soo baxa ubax kaxaanka la yiraha way jiraan, gabdhaha dobolada Waaberi laha way jiraan. Marka way wada badan yihiin maamooyin joogo magaalada Muqdisho joogo oo jaanis ay kula falgalaan dowladda la-ana way jiraan, maamooyin dowladdii la jaan qaaday, dowladda la shaqeeyana way jiraan. Maamooyinkaas aan dowladda la shaqeynin, aqoontina leh, fikradana ku jirto, waddankana usoo halgamay, maamooyinkaas maxaa barnaamijka aada u sameyseen maadaama aad tahay guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir?
Qof soo halgamay oo fikir haya hadduu gurigiisa joogo, de qofkaas qof jiraba ma ah. Dabcan dowladnimadu gurigay ka bilaabataa. Marka hooyada ayadaaba macalin, ayadaa waxaa laga rabaa dalka xaqu qofka ku leeyahay. Annaga intiina loo yeeray shaqana looguma yeerin, annagaa nimid bulshada, annagaa isbarnay. Qof walba oo muwaadin Soomaaliyeeda, ama dhalinyaro ha noqdo, ama hooyo ha noqoto, ama aabba ha noqdo, wadanka waad aragtay dib u dhisu ku jiraa. Shalay markaan imaanaynay oo anu aan dalka dib ugu soo laabanaya, meeshuu jooga maanta ma joogo. Ani waxay ila tahay marka qof raba oo le ani waxaan ahaa waa soo halgamay, gurigaan iska fadhiyaa, hadda qofkaas ugumuu talagelinin waajibka lagu lahaa inuu guto. Wadan kasta oo adduunka ku yaala dadkiisaa dhista, horumariya. Ani marka waxaan ugu baaqi lahaa gabdhaha noocaas oo kale hadday jiraan, kuley anu ma arkin inta aan joogay magaaladan, qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed ee caasimada ku dhaqan, only ma haweenka gobolka Banaadir kaliya inaan guddoomiyo ah, ciidamadaa la shaqaynaa, meel walbaan tagnaa, isboortigaan tagnaa. Shala galab ciyaartii naadiga MCC Muqdisho City Club iyo Horseedaan daawanayay. Dabcan ma aha inaad isku koobto nolosha waxa aad haysid keliya ma aha. Waxaan aaminsanahay marka annagu wacyigelinta, abaabulka, kicinta, dowlad wanaagga, waxyaabaha aan dadka barno waxaasaa ka mid a. Waxaan ugu baaqi lahaa marka dadka noocaasa haddayba jiraan oo adigu aad og tahay, waajibaa dalka ku leeyahay, waajibkooda inay gutaan. Qof muwaadina oo Soomaali ah oo sankuneefla ah oo caafimaad qaba oo maskaxiyan u nool.
Ani ma garan kara sababuu gurigiisu joogo. Wadanka dadka volunteer waxa la dhahaa lagu shaqeeyaa, iskaa wax u qabsaa lagu shaqeeyaa. Maalin aad mushaar qaadanaysana waad ku tegi doontaa. Xafiiskan waxaa jooga gabdho aan shilin soo qaadan oo saaka baxaya, aroorta imaanaya, degmooyinka tagaya, ka imaanaya. Waxaa jooga hooyooyin waaweyn oo ilamaa 71-dii maalin dhaweyd 8 Maarso maamooyinkii la abaalmarinayay waa aragtay. Hooyo Axaday, Maama Kaaho, xaruntaana ka shaqaysaa. 11 saac iyo bar subaxii ayay soo xaadirtaa. Waxaa laga yaabaa marka qofka ku dheh aqoonaan leeyahay, wadankaa usoo shaqeeyay, kaala qofna ku dhihi mayso. Aqoontu waa midda ku dirayso, waayo aragnimada waa midda ku tilmaamayso, wadaniyaduna waa midda ku dhahaysa ka bax guriga. Laakiin aniga ahaan jiray iyo anaa qaban jiray iyo hadda ma joogto. Qof walba waxaa la rabaa itusi taabsii: dalkaaga maxaad u qabatay, dadkaaga waarmayside war ha kaa haro. Waxaa anugu marka qabaa maamooyin waaweyn oo sida hadda Maama Nakruum oo kale dalkay dib ugu soo noqotay, cidima soo qasbin, tigidha looma dirin, ayadaa timid. Kuwo badanoo magaalada jooga waxaa laga yaabaa aan soo bixin inay jiraan. Marka qofka noocaas oo kale ah ayaa waxaa la rabaa dadku inay fahmaan inay waxa ay qofkan u timid waa inay waajibkii iyada lagu lahaa ay gudato. Laakiin haddii ay tiraahdo fanaan hebel aan ahaa ama bersamaadkan joogi jiray, waxaas waa la isaga tegay.
Maama Jawaahir, ugu dambeyn, dalka waxaa ka jira laba guddoomiye sida hadda anaga maqaalka nagu ah. Mido waa guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, Maama Batuulo Sheekh Axmed Gabale. Guddoomiyaha labaadna waa adiga. Dalku markii ay haweenka gacmaha isqabsadaan wuu istaagaa, markii ay haweenka gacmaha isdaayaanna, hadday bidix maqan tahay midigtuna maciin male waayo. Marka adiga iyo guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed in aad wada shaqaysaan, halkaas xafiis aad ku yeelato, maadaama uu yahay guriga haweenka qaranka Soomaaliyeed loogu magac daray, ay cid walba oo haween ah ee qayb ka leedahay, sida hadda gobolka Banaadir aad noo sheegtay in maamooyin ay voluntary ku shaqeeyaan ay jiraan. Dabcan kaasina waxaa jiro, sida maqaalka uu nagu yahay, maamooyin voluntary ayagana ku shaqeeyaan ilaa 90-ka ilaa hadda. Maxaa koosgareeyey ama dhibaatada problemka nin kala taagay 8-da Mars maalinkii ahayd? Annaga weriyaal badan aan leenahay, gobolka Banaadir qeybaa soo aaday, qeybna waxay aaday militariga. Maama Batuulo militarigii la qaadatay, adiguna waxaa la qaadatay madaxdii iyo bulshadii iyo haweenkii kale gobolka Banaadir. Marka ma caqabada idinka hortaagan maxay tahay? Laba qof oo ajnabiya ma kala tihiin, Soomaali baa tihiin, laba guddoomiyaa tihiin, laba maamaa tihiin, ceesh wadaagaa tihiin, qaylidiina way isku yeeraysaa, midba midka kale haddii la dhaawac wuu ka dhibqanayaa. Maanta haddii la yidhaha barakcayaala halkaas ku nool hala soo booqda, haddii la yidhaaho qofka ugu horreeya aadaya waa adiga, qofka labaadna waa ayada, ama qofka ugu horreeya ayada, qofka labaadna waa adiga. Marka Maama Jawaahir, soo dhawow.
Su-aal fiican.
Wareysigan dhowr jeer aan kula gaadaynay, maantana waa kula helnay.
Waxaan umalaynaa,
Aad aa umahadsantahay.
Su-aal fiican ay weydiisay.
Soo dhawow.
Waxa meesha yaalla aniga Batuulo maaha. Waxay la tahay 8 Maarso, maadaamtii madaxweynaha first lady ah iyo wasiiraddii haweenka jooga, annaga institution aan nahay haweenka gobolka Banaadir. Annagu nidaamka dowligaan ku shaqaynaa, kuma shaqayna, ma nihin unknown government waxa la dhaha jiro, ma nihin urur madax bannaan. Annagu waxaan nahay urur ka mid ah waaxaha gobolka Banaadir hoos tagaan nahay oo system maayarka annaga na xukuma. Waxaan ku shaqaynaa waa dowladnimada. Marka ururka guriga haweenka iyo dadka waxaa iskaga qaldan iyo ururka waxa la dhahaa, annaga haweenka gobolka Banaadir horta na la dhahaa. Batuulo iyadaa la rabay su-aasha inaa weydiisid, maadaama haweenweynihii Soomaaliyeed ay wada joogeen, hadday noqon lahayn hoboladii waa beri, hadday noqon lahayn marwadii, maxaa iyada ka baxshay? Horta su-aasha ayadaa iskale, jawaabtana ayadaa iskale, aniga iskama lihi. Wada shaqayn markii la dhaho, bersamaadkii ururka haweenka waan wada shaqayn jirnay, laakiin markii dambe waxaa yimid gaab oo ah ururkani horta sidiisa bannaan yuu la falgalaa, xaguu ka shaqeeyaa in la helo. Waa guriga waa hantida gabdhaha Soomaaliyeed, gabadha ariga jirtay, tan qurbaa ku maqan iyo annagoo dhanaa iskalen. Anu xafiisan kulahaa, waana kasoo tegay, halkaanaan maaragtay maamulka iyo gobolkan hoos imid. Laakiin waxyaabaha dadka laga rabo oo sida saxda ay tahay, gurigan cidlada ka taagan hareerihiina la dhisay, keligii meesha sida hal cadhala looga tegay, waxaa la rabaa Batuulo in la weydiiyo: aw haweenka Soomaaliyeed, aw haweenka gobolka, aw wasaaradda haweenka? Iyadu marka ururkan muxuu yahay horta? Ma urur oo maaragtay fallaaga ahaa? Ma urur go'doonsanaa?
Ma urur meel gaara ka taliyaa? Ma garan karno annaga dabcan, laakiin waxaa iyadoo la wanaagsan in meeshii maamadii madaxweynaha marwadii koowaad ee haweenka Soomaaliyeed u ahayd first ladyga meesha ay joogto, wasaaraddiina ay joogto, xaggey kaga maqantaa? Su-aasha jawaabteeda ani mali. Haddii iyadu wax dalka wanaagiisa ay ka shaqaynayso, anigu waa taageeraynaa, waana la shaqaynaynaa cid walba, maadaama anu hooyadii caasimadda aan ahay. Wax gaara iyo wax kale oo, laakiin anagu Batuulo ma hoos tagno. Hadday qaran tahay, maalintii munaasabadda qaranka imaan lahayd. Haddii guddoomiyaha ururka haweenka Qaranka Soomaaliyeed ay tahay. Midda labaad, berigii dowladda Maxamed Siyaad Barre ay jirto, shuuciga ahaydoo hanti wadaagga annagu aan ahayn, hadda lama joogo. Waxaan anu marka hadda aaminsanahay ayadaa waxaa la rabaa inay dhan ka raacdo, dadkaaga dhinac ka raac in la yidhaahdo, haweenka Soomaaliyeed u timaado, wasiiradeeda la fadhiisato, ururka wuxuu yahay gurigan iyo gabdhaha Soomaaliyeed iyo madaxda dowladdana waxaa laga rabaa in guriga la qeexo. Guriga ma waxaa iska leh urur gooni ah? Haddii ay dhahdo ururkan anigu dowladda kuma jiro oo munaasabadihii dowladdana ma imaanayo, waxaan ahay urur iska gooni ah, meel un iska fadhiyo, waxaas hadda waa laga gudbo. Waa ujeedaa adduunka dib waxaa la sameeya, maaragtay, dib habeynaa la sameynaya, refreshalaa socdo. Kuley dabcan haweenkan wuu ku imaan doonaa. Aniga haweenka gobolka Banaadir aan ahay, awaamiirta duqa magaaladan ku shaqeynaa, wasaaradda haweenkaan hoos tagnaa. Annagu waxaan urur dowli ah, waxaan taageernaa nidaamka dowliga ah. Wax aan dowladda ka bannaan ama ka madax bannaana maba ka hadli karnaba. Waayo annagu waxaana dad guna la siiyo, laakiin ururka haweenka waxaa la rabaa gabadha gobolka jirtay, tan miyiga jirtay, wax walba inta la isugu yimaado in la iswaafajiyo. Wasaaraddii haweenka iyo haweenka qaranka labadaas awoodood ma jiri karaan, laakiin ambareello inta la sameeyo waxaa la rabaa ururkan in la macneeyo oo la yidhaahdo muxuu u taagan yahay horta, xaguu ka shaqeeyaa? Kow, macirkay ka shaqeeyaan? Gobolka Banaadir aan joognaa annagana haddayna la shaqayn, wasaaradda haweenka la shaqaynin, maadaamta la shaqaynin, gabdhihii gobolada la shaqaynin, ayadaa la rabaa in la weydiiyo. Marka su-aalaha ayada inta la weydiiyo, munaasabadii weyneyd siday ururka haweenka haddayba qaran matalayaan siday uga maqnaadeen? Ani mali jawaabtaas.
Okay, waa mahadsan tahay horta maama Jawaahir. Horta maama aada u wanaagsanaa tahay, qaar Allah ku siiyo. Inta aad qabatay iyo inta aad kabacdi aad qaban doontana waa in weyn dabcan oo la dareemi doono, laakiin waxaa mataal waxaa dhagahayga ka guuxaya 8-da Maars maalinka ay ahayd.
Sidee loo kala maqnaa?
Adigu laftirkaaga waxaad ku dhigatay gobolka Banaadir.
Annaga ma dhigan, annaga waa soo dhaweynayna. Annaga waxaan samaynay ota Maarsa ma ah, wasiiradda haweenkaa nala joogta, maayarkiyaa jooga. Macnaha annaga 17-ka degmo waa meesha cududa ugu weyn ee haweenka Soomaaliyeed ay ku faanayaan. Waxa aan qabanaynay muddadii sanadka ahayd waad arkaysay. Maalintii 8-da Maarso waxaa la abaalmarinaya haweenka gobolka Banaadir ahayn sooma iyo shakhsiyaadka loo arkayay inay annaga nala shaqeynay, soo ma garan? Maalintii inta aan ku qabanay
maalintii halkan ka dhaceysay oo xildhibaano ay kasoo qayb galeen oo gudoomiyaha gobolka Banaadir horseed oo u ahaa, mas'uuliyiin fara badan ay kasoo gashay.
soo dhaweynta Anigu waxaan soo dhaweynaynay Soo dhaweyntay ahayd.
Ota soo dhaweynteeda.
Marka waxaan
Dadku laakiin waxay u fahmeen inaad 8-da Maars aad dhigatay.
Maya, see u dhigan karnaa? Ma dhigan karno. Annaga marwada madaxweynaha iyo wasiiraddeena haweenka tallaabo ayna qaadin iyo meel ayagu ayna jooginin baraawaan la tegay, waad ogeyd.
Waan ogeyd.
Waxaa MCH lasoo bandhigay oo maamadu ay dhagax dhigaysay. Waxaan ka mid ahaa delegatekii maamadan ka mid ahaa. Aniga wasiiraddaa la soconay, Diinsooraan tegay, wasiiradda haweenkaan raacay, maamulka gobolkan soo dhaweynta ku sameynay. Macnaheedu waxay ahayd waxa ay wasiiraddu xukunto wasaaradda haweenka, awoodda wasaaradda haweenka waa haweenka gobolka Banaadir. Annaga waxaan matalaynaa gabdhaha gobolada, midka qurbaha jooga, tan caafimaadka, tan ganacsanayso, midda bugta, midda baahan ayaan baysonahay haddaan nahay haweenka gobolka Banaadir. Halkaan ay noogu yimaadaan. Waxa aan samaynaynay ma ahayn inaan annaga wasaaradda iyo marwada aan la tartamayno ama awaamiirtoodaan ku shaqaynaa. Waa maamooyinkeenii, waa wasaaradeenii, waa marwadii madaxweynaha. Ayagaan waxaan tusaynay waxa ay xukumaan, ay maamulaan. Waa 17-ka degmo iyo gabdhaha gobolada Soomaaliya jiro dhammaan waa naloo saambaliyey. Adduunka meel wasaaraddu iyo marwada wada joogana nalama abaal marin lahayn. Ayada Batuulo shahaada sharaf la siiyey iyo haweenka qaranka xaggee lagu siiyey marka? Ma jirtaa?
Ma aanan.
Ma jirtaa? Annaga waa nala abaalmariyey. Maxaa naloo abaalmariyey? Waxaan nahay gabdhaha qaraxa ka shaqaynaayo, maalin walba qaraxa ku dhacayo. Isbitaal Madiina soo arag, 18 jir qaraxii ku dhacay degmada Wardhiigley ayaa noo taalla, Samiiro Yarey. Waad aragtay Amal oo maanta nolosheedii wax weyn iska bedeleen. Annagu habeen iyo maalin halkaanaad arkaysa gabadhii Maraykan ka timid, sida aan dadka aan u caawinayno oo aan maalin walba uga shaqaynayno. Kuwa ilmaha lasoo tuuro, 2 bilood hadduu yahay, 5 bilood hadduu yahay, 9 bilood mid jiraan gurigay ku haystaa. Marka annagu Mar walba wax walba oo dowladnimada lagu kaabayo ayaan la shaqaynaa. Wasiiradda wasaaradda haweenka ayaan u samaynaynay inaan dhoolatus u samayno fantasiyaha haweenka iyo sida 8 Maarso adduunka ay u dabaaldegaan, waxqabadka sanadkii tegay, awoodda haweenka, waxa la qaban doonana. Waad ogey duqa magaalada wuxuu noo ballan qaaday xarunta haweenka gobolka Banaadir looga arrimiyo in naloo dhiso. Projectiga wuu soo dhammaaday. Insha Allah mar dhowna waxaan rajaynayaa dhulkaas in nala siiyo, annaguna aan yeelano xarun. Sartaan hadda go'doonka ku jirtana dee dowladdaa laga rabaa ayaga habkay u maamuusi lahaayeen iyo dhankii maaragtay hadday meeshooda ku jiraayaan aad siday u daxalaysatay laleeyahay guriga haweenka qarankana. Hadda gabdhaha Soomaaliyada laga rabaa taladaas, annaga nooma taalo. Laakiin annaga wax dhibaato ah iyo wax caqabada oo aan ku qabno ay nagu hayso culays ma jirto. Degmada Xamarweyne ku taallaa sarta, laakiin ma oga meeshay ku taallaba, ayagu ma fahamsan, waa iska yimaadeen.
Okay, aada u mahadsan tahay Maamo Jawaahir Barqaba ahayd, guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir oo aan ku wareysanayna xafiiskeeda. Halkaad kala socotaan aa naga daawadanaysaan waxay ahayd telefishinka Bulsha TV, xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Maamo Jawaahir, waa mahadsan tahay mar labaad iyo mar saddexaad wareysiga inaa nagala qayb gashana.
Aad iyo aad.
Aadaan ugu faraxsanahay.
Sariflaha Horseed, Horseed Money Exchange, waa horseedoo waa hormuud sare, waa hoggaanshaha heerka sarrifkee dadku wada hubo. Adoo hawlale haysta lacag adag, halkaad joogtaba Horseed ku xidhnow, ha kuu sarrifood online ku heshidi. Haddaba haddii aad dollar haysato oo aad u beddelanayso shilinka Somaliland, garaac *377*320620* tirada lacagta iyo afargees. Haddii aad doonayso adeegga eDahab oo aad rabto inaad dollar u beddelato shilinka Somaliland, garaac *109*907888* tirada lacagta iyo afargees. Waad haystaa lacagtaadii. Kala xidhiir telefoonka 4436241. Horseed, Horseed Money Exchange.